Haddii dastuurkii la yidhi anaa bedelaya, cid aan kala tashanaya male, loo joojin maayo, qofna waxba lagama weydiinayo, sankaa lagaa gelinaa, waxaasoo idil markii lagu dhawaaqay, waxaanu ogeyn, fahmaynay, noo muuqatay inay imaan karto waxa caawa dhacay oo kale. Maamul goboleedkii Puntland, hooyadii federaalka ee faca weyneyd, waxa ay caawa 12-kii habeennimo saacadda Geeska Afrika ku dhawaaqeen in aysan aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana kalsoonidii madaxda federaalka ay kala laabteen. Laba qodob oo qodob ka mid ah qof kastoo Soomaali ah uu dareemi karo sababta keentay ayay cugsatay Puntland. Go-aanka ka soo baxay Garowe caawa oo wax badan la sugayay ayaan faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii 30 sano ka badan aynu raadinaynay soo celitaanka Somaliland, caawa waxaan raadinaynaa inaan dib u soo celino Puntland. Bal fiir, Ilaah baan idinku dhaariyey, dib u socodka aan samaynay arag. Intii ka hartay Soomaalida aaminsan calanka buluugga ah ayuu Xasan Sheekh caawa kala diray, gowracay, go-aan ummadi aynan ku wada soco karinna la yimid. Dhaxalka ay leedahay loo joojin maayo, la yeeli maayo, cidna lagala tashan maayo. Natiijadeedii markhaati baynu ka wada nahaye. War maxaa xal u ah Soomaaliya? Waxaan doonayaa qodobka labaad arrintaasna inaan ku iftiimiyo hadduu Alla idmo. Madaxdii ka hartay maamul goboleedyada dalka federaalka Soomaaliya, mar hadday Puntland macsalaamaysay dowladdii dhexe ee federaalka, waxaa noo soo haray waa afar maamul. Afartii maamulna lama hayo wax war ah, wacaal ah iyo go-aankooda meel kuma ogin. Waxaa dhici karta iyaguna gantaallo kale inay soo wadaan. Waxaan iftiimi doonaa haddii go-aankan Madaxweyne Xasan uu qodobadii dastuurka iskii u bedelay lagu sii taagnaado inta Soomaaliya ka haraysa. Aad inaan u iftiimiyaan doonayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Waa page runta lagu iftiimiyo, waa page xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa page aad kala socon karto macluumaadyadeeda. Sidoo kale waxaad iga daawanaysaa xagga YouTube-ka channelka Aftahan Production. Soo dhawaada, waa xilli dambe. Waxaan isdul taagi doonaa wixii cusub oo kooban. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, sii share gareeya maadaama ay xilli dambe tahay. Soo dhawaada. Go-aankii ka soo baxay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, labada aqal, ee lagu meelmariyey dastuur aan cidna lagala tashan uu soo qortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii la yiri madaxweynaha dadka kala tashana, uu ku jawaabay inuusan cidna kala tashanayn, cidna u joojinayn, qof alle iyo qofkii diidana uu sanka ka gelinayo. Waa tii Golaha Shacabka ay ku dhawaaqeen, golihii shacabka ay meel mariyeen, la waayey xitaa xildhibaan diida. 254 xildhibaan ay codeeyeen, kadibna dalkii loo jiheeyey nidaam aan raalli laga wada ahayn. Haddaba maamul goboleedka Puntland, maamulka faca weyn, hooyadii federaalka Soomaaliya, caawa 12-kii habeennimo waxay shaaca ka qaaday in aqoonsiga iyo kalsoonidaba ay kala noqotay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa sababay? Dastuurkii ummadda ay ku heshiisay haddii koox ama qof uu iskii u bedelo, go-aanna uga qaato, meeshaa waxaa ka baxaya wixii shirkada lagu ahaa oo lagu heshiiyey. Buuggaas aad arkaysaan Soomaaliya ku heshiisay, waxa madaxweyne lagu yahay waa buugga, waxa ra-iisul wasaare lagu yahay waa buugga, waxa xildhibaan lagu yahay waa buugga, waxa wasiirka lagu yahay horta waa buugga. Haddii buuggaasi uu meesha ka baxo, qofna wasiir noqon maayo, qofna xildhibaan noqon maayo, sida ku xusan heshiiska dastuurka. Aniga ma dhihin, dastuurkay ku xusan tahay. Maadaama la yidhi marka cid lagala tashanaya ma laha, madaxweynuhu go-aankaasi uu qaatay, Puntland ay aragtay in aan intaan ka badan la sii eega karin qaladaadka isdabajoogga ah ee caasimadii koox gaara ay abaabulayso, waxay qaateen mowqif xaq ah. Ilaahay baa nagu jecel runta, wixii xaqa inaan sheegnana waa noo muhiim. Annagu u eegi mayno cid aynu xigaalo iyo xigto iyo qabiil isku nahay. Waxaan eegayaa keliya cidda xaqa iyo iftiinka mudan. Madaxweynuhu wuxuu usoo tafaxaytay bahdilka ummadda Soomaaliyeed. Daarood keliya maaha, Hawiyuu dhibaateeyey, Habargidir, Sacad dhulkuu ku jiiday, Abgaal, Harti Abgaal waa baabi'iyey. Waxa nool oo Abgaal ka nool waa Wacayslo, weliba Cali Gaaf ah. Habargidir waxa ka nool waa reer Xaaji Saleebaan. Xawaadlow dhibaateeyey, Murusadu dhulka ku jiiday. Nin wejile oo hal qabiil u naxariistay ummadna yaqaana ma aha Daarood. Marka waxaan leeyahay, dhibka uu maanta idinku hayo dhib lamida ayuu Hawiye ku hayaa. Hawiye waxay garan la'yihiin qaab ay maanta kaga jawaabaan, laakiin waddaa furan maanta ummadda Soomaaliyeed ay arki karto.
Madaxtooyadu qaladaadkeedana lagu sixi karo waa haddii la garab istaago xaqa, laakiin haddii xaqa laga seexdo wax badan baa halaabaya. Qodobada Puntland ay soo saartay laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad wuxuu yahay in aqoonsigii kalsoonida ay kala laabatay dowladdii federaalka Soomaaliya ee inta laga helayo dastuur dhammaystiran oo ay Soomaali heshiis ku tahay. Bal fiiri, ma aysan dhihin inta laga qaadayo madaxweynaha Hawiye, ma dhihin. Waxay tiri inta laga helayo dastuur Soomaali ay raalli ka tahay ama ay heshiis ku tahay. Maxaa qaladoo ku jira taas? Ilan dastuurkii maanta la ansixiyey, maadaamay 31 taariikhda isku bedeshay, shalay oo 30-kii bisha ahayd ayaa la ansixiyey, 12-ka habeenimo ka dambe ayaan kula hadlayaa. Marka taariikhdu waa 31-da bisha saddexaad 2024. Marka waxaa la ansixiyey 30-kii bisha. Mar haddii la yiri cid lagala tashanayo malaha, Puntlandna ay sugtay, lana ogaa wixii Garowa ka dhacay, madaxdii tagtay halkaa Puntland loo gudbiyey inuu madaxweynuhu talada diiday. Waxay tiri marka koowaad aqoonsiga iyo kalsoonidii baan kala noqonay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa laga helayo dastuur heshiis lagu yahay. Waayahay, qodobka labaad, sida uu qabo dastuurka Puntland, qodobka afraad farqada saddexaad ee Puntland waxa ay yeelanaysaa awood dowladeed oo dhammaystiran oo madax bannaan haddii dastuurkii lagu heshiiyey dhibaata ay ku timaado. Meeshaan dastuuraa qoran, dastuurna waa sharci iyo kala dambayn. Marka dad badan oo waxaan arkayaa hal dheg keliya wax ku dhegaysta, maskaxdooduna ay hal dhinac u shaqayso. Dadkaasi badankood waxa ay ka soo jeedaan beelweynta Hawiye. Waxay ku leeyihiin: annaga maa Daarood u joojinayna, annaga maa Harti u joojinayna, annaga maa Puntland u joojinayna. Waayahay, ma xuma, ma xuma. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh meeshuu joogo uu madaxweyne Daarooda joogi lahaa, uu dhihi lahaa annaga maa Hawiye u joojinayno, maxaad dhihi lahaydeen? Ilaahayaa runta nagu jecele, maxaad samayn lahaydeen? Muddo kororsi Farmaajo 2 sano uu samaystay ayaad qoray inta qaadateen, Xamar onukaa iskale ma yeelayno, wixii idinka dhacayay markhaatiyaan ka ahayn. Marka maanta dastuurkii dhammaa ee lagu heshiiyey haddaad tirahdeen cid aan u joojinayna male, walaalayaalow, cid idinka aqli yar miyaa jirta? Miyaanan Ilaahay laga baqayn? Go'aanka aad adigu qaada lahayd ayay reerkan qaadanayaan. Maanta hadduu madaxweyne Hawiyaah, madaxweyne Daarooda uu fadhi lahaa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdishona ay ahaan lahayd deegaan Daaroodku leeyahay, qofka Hawiye muxuu samayn lahaa waxay Puntland samaysay? Marka runta aan isku sheegno, cid buug gooniya inta soo qorato Soomaali ku afduuba karta ma jirto. War Soomaaliya wakti xoog lagu qabsado way soo dhaaftay, maskax iyo aqliya la rabaa. War maanta maxaad samaynaysaan hadda Puntland? Ma ku duulaysaan? Ma ciidan intaad qaadataan oo diyaarado qaadataan miyaad magaaladii duqaynaysaan? Ma magaaladii baad ciidan ku galaysaan? Waa maya. Ma la awooda? Waa maya. 30 sanaan isaa qaati bilaahi ka taagnayn, maantana ma Hartiyaan raadinaynaa? Bal imtixaankuu noo keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arag, bal imtixaankuuna geliyey Soomaaliya arag. Maanta Hartiyaan doonaynaa, 30 sano isaaqaan doonayna. Dadka Muqdisho degan, fursadaa idin hor taalla. Maanta waddada qaldan ee loo jihaystay waxba yuusan qabiilku ku qaadin. Aniga cid iga xigta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, laakiin dulmi ku taageeri maayo, dulmi ku taageeri maayo, hanti iyo weliba sharci uuna isaga xaq u lahayn ku taageeri maayo. Ilahay baa runta igu jecel. Qabiilka tuura oo aan wada raadina Soomaaliya dhammaystiran. Ma waxay kula tahay haddii Puntland go'aankan qaadatay, adigu madaxweynenimadaadu halkay ka shaqaynayso? Ii sheeg, afartii madaxweyne maamul goboleed gacanta ma ku haysaa? Qaarkood Nairobi laga sheegaya caawa xilligan aan kula hadlayo, 1-dii habeennimo iyo dhowr daqiiqay maraysaa xilliga Geeska Afrika. Ka warrama caawa xilligii afurka ilaa waxaa la leeyahay ilaa taraawiixdii, ilaa hadduu ku idmaayo Nairobi ku saxuuranayaan. Waa afartii madaxweyne qaar ka mid ah meelay ku taageereen arrintan dastuurka ma jiro. Berri ma diidan tahay? Koox kalaa baxaysa berri, yaa soo haraya marka? War iyadoo intaan laga jilicsan yahay, intaan laga xun yahay baa dib loo raadi doonaa qaladka dhacay. War guul ma aha xildhibaan cod laga helo, anaa runta kuu sheegaya. War xildhibaan waa sirsiro kartaa, war lacagaad ku bixi kartaa. Guushu waxa weeye Soomaali ku raacsan inaad haysato. Aniga higa dhaadhicinin xildhibaanadii baan haysanaa, guud ahaan xildhibaanadii aana taageersan, waxba soo kordhi mayso. Xildhibaan miskiin oo deegaankiisa aan tegi karin ee aad Muqdisho ku quudiso, war cid kuu sooma afduubi karo. Caawa Puntland baa la macsalaameeyey. Bal abaalmarinteennii arag. Marka waxaan ka faa'iidnay arag. Maantaan u sacbaturnay Xasan Shiiqoo qaldane.
Bal 12-kii habeennimona Puntland wayna macsalaamaysay. Yaan madaxweyne u nahay marka? Ilaa baan idinku dhaariyey, yaa dowladdan ay u talisaa? Bal adigu iisoo qor wixii ku soo kordhaa, waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgeliyo.